Maxaa tiri? Weligay tuu ka indha adag oo ka indha adag ma arkin. War ummadda inta dhacday oo boobtad haddana aaya u leedahay ayaa adeegaya surka. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahuma." Tuugga iyo tuugadda gacmaha ka jara, Ilahay yidhi subxaanahu wa tacala. Lacana Allahu saariqa buu yidhi Nabi Maxamed sal. Nacladda Ilaahay baa ku dhacday tuugga. Ar dadkii wada dhashay iyo dadkii xididka ahaa ma kala geysa, ma isku dirto oo waraaqihii ma u kala waxays? War qabto, jiida, war jiida, war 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 jiida. War qabto, war war war.
Dabacsan oo nagu wareejiya, anna waan diiday. Masaajidkaanu iib maaha, dabacsan intiisu iib maaha. Walaalayaal, iga tag. Waa diideen. Malyan iyo bar, 2 malyan, 2.5 malyan, 3 malyan, war 10 malyan qaadan mahayaan. Dhibaata igu hayaan. Ilaahay waxaan ka baryaa nimankaa xaqa inuu tuso. Ilaahay xaqa ha tuso, iimaanka ha ku soo celiyo. Xildhibaan Xareed dulmiga uu wada Allah ka soo celiyo. Ilmo Kaba Yare, Ilaahay dulmiga ha ka qabto ee beesha celi. Hadday diidaan, Ilaahay waxaan ka baryahayaa say ii wareeriyeen balaayo wareerisa Allah u keeno, bale iyo baas wareerisa oo masaajidkaa ay wareeriyeen oo tawxiidkii ay wareeriyeen oo aniga i wareeriyeen oo sonkor iyo macaan igu rideen. Ilaahay waxaan ka baryahayaa Xareed iyo ilmo Kaba Yare iyo in allaale inta isku kaalmaysanaysa, bixaqi laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah, Ilaahay waxaan ka baryayaa balaayo idin wareerisa oo idin jaah wareerisa Ilaahay idinku salid. Xoolahaad cunaysaanna Alla idinku cadaab, xoolaha aad cunaysaanna Alla idinku cadaab. Falaa tucjibka amwaaluhum walaa awlaaduhum, inamaa yuriidu Allahu liyucadibahum biha fi alxayaati addunya watazhaqa anfusuhum wahum kaafiruun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dulmiga ma jecla, daalimiintana ma jecla. Waan aamusnahay, ninkaa odagaa baan ahay, aaminay, ehel ka dhigtay, soo dhowaystay. Wallaahi bilaahi tallaahi, xataa kontraktiga ayagaa qoray, ayagaa qoray. Ilaahay maalkaas xaaraanta oo daldalanaysaan, miskiin Ilaahay baan ahay, awoodna male, tabarna male, ninkaa odagaa baan ahay. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa xoolahaas aad daldalanaysaan adduunkana Alla idinku cadaab, aakhirana Alla idinku cadaab. Ilma Kaba Yarow iyo Xareedow, adduunkana Alla idinku cadaab, aakhirana Alla idinku cadaab. Ilaahay baan inkaga baryey saad bal masaajidkaas xiran, Ilaahay baan idinku dhaarshay, xiran yaa xiran oo burbursan yaa makhaayaddaas biyaha ay cabbayso bay waxay leeyihiin makhaayaddan biyaha ay cabbayso 1600 bal bix. Waryaa degan masaajidkan? Cidma degana, waa eber. Waryaa degan meeshaas? Cidnama degana, waa eber. Waryaa degan halkaas? Cidnama degana, waa meesha khamradaan ka saaray. Kana kalaa buuxaan jiray. Waa unfair business. Waa i khayaaneen, xoolahaygii waa dhaceen. Bangigii baan u dhiibay, address baan u dhiibay, waxaan u dhiibay managementigii, waxaan u dhiibay akoonkii. Xoolahaygii bay dhaceen, waa ay dhaceen. Xoolo iyo xoog xoolahaygiiba intay ii adeegsadeen bay maxkamadadan ii aadeen. Ilaahay idinku cadaab, ilmo Kaba Yarow, adduunkana idinku cadaab, aakhirana idinku cadaab. Qofka la dulmiyo habaarkiisu waa maqbuul. Yaa saad ii khayaanteen, Ilaahay xoolahaas aad daldalanaysaan Rabbi idinku cadaab. Meeshaasaad u jeedaan, walaalayaalow, waa meel turub, Somali Entertainment Center baa la dhahaa. Turubkaa lagu cayaaraa, waxba kuma darsado. Waxay ku leeyihiin meeshaan meel turub maaha. Waxaan soo helay yaan hayaa contracti ay weligood ku jireen, recreational center, waa meel lagu madadaasho. Maanaa turubkooda ku haysta, maanaa hilib xalaal iifa ku haysta, maanaa maxaa. Ilaahay adduunka idinku cadaab, Rabbi idinku cadaab adduunka saad ii lugoyseen
oo ii dhibteen. Yaa markaas jirkaygu waa baaba'ay, quruxdaydii waa tagtay, oo hiibadaydii waa tagtay, oo waad igu cayaarteen. Oo ninkaas waxaan ahay aanan khayaanada jeclayn oo beenta jeclayn oo jecel muslimiinta inuu taageero oo hooyooyinka taageero oo carruurta oo xalaal quutaha ah. War dalkii baa la gadahayaa oo baddii baa la gadahayaa oo beri. War bal masaajidkan Ilaahay baa Ilaahay wuxuu
3 milyan diidi. Wallaahi 3 milyan baad sheegaysaa, 10 milyan haddaa isisa inaan qaadanaynin. Diiday, ma khasab baa? Maxkamad soo maaha? Soo sanadkii afraad maaha? Habar maxkamad i geysa oo aan madhalays noqon ma arkin. Waa inka adkaanahayaa. Sayuhzamu ljamcu wayuwalluuna dubur. Adduunkana Alla inku dullee, ilmo kaba yarow iyo xareedow. Aakhirana Alla inku dullee. Xoolahaas xaaraanta ah ood meeshaa makhaayadaas ka qaadanaysaan iyo meeshaas turubka iyo meeshaa grocerygane, Alla idinku cadaab. Bil walba 14,000 baad ka qaadataan. Rabbi idinku cadaab oo idinku dulle oo idinku halaaga. Xaaraam weeye. Anigana hantidaydii wataa, waa xiranta, waa burbursan tahay. Diinta Islaamka waxay qabtaa qofka inuu habaari karo daalimiinta. Rabbi adduunka idinku cadaab, aakhirana idinku cadaab. Saad ii khayaanteen, Rabbi adduunkana idinku cadaab. Waxaan kama dheefsiiyo hantidii aan idinku soo dhoweeyey iyo maalkii aan idiin dhiibay. 170,000 oo dollar bay sanadka ka helaan. Rabbi idinku cadaab. Anigana wata hantidayda waa xiranta, ka gees ka gees waa xiranta. Wataa ummadda Soomaaliyeed ya maxkamad bay igeeyeen. Ya balaayo lama soo dhawaysto, balaayo wax laguma darsado, balaayo lama aamino, khaa'in lama aamino. War dadka maanta jooga dadkii hore oo kale ma ah, waa dadkaa ballaadara ah. Dad iyo waa la is jiro. Dadkaan ayaan wax lagu darsan. Aniga igu cibro qaata, waxba ha ku darsanina, ka carara. Allah fangoro, waa fangoron yihiin. Dulli iyo darxuma kuwaan qabaan. Allah fangore, ka carara, ka carara kuwa kan. Anigay saa ii silciyeena, sonkor igu ride, macaan igu ride, yaa hantideedii dhacay. Masaajidkii wakaas dayacan. Bal masaajidkaasi waxay leeyihiin $50,000 baan haystaa, $60,000. Makhaayadaas cabbaysa biyaha ba waxay leeyihiin masaajidkaanaan ka rabnaa. War bal waxaa ka warrama, Ilaahay baan ku dharshay. Masaajid xiran, meel khamro aan xiray meeshaan, bal fiiri. War halkaas, Ilaahayow, Ilaahayow, Rabbi adaa awood leh. Waa ka hadli karaa, waa idinka hadli karaa. Sharciga oo dhan iyo maxkamaduhu waxay dheheen ka hadal, maalin walba ka hadal, laakiin beenaa ka sheegin, runta ka sheeg. Maalin walba idinka hadlay. Adduunka Alla idinku cadaab, aakhirana Alla idinku cadaab. Waa ii bannaanta qofka la dulmiyo. Buu yidhi Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam: "Ittaquu dacwata almadluum fainahu laysa baynahu wa baynaha xijaab." Habaarkiisu waa maqbuul. Ilaahay ha ii aqbalo. Alla idin hanuuni. Haddaad diidaanne, dhabarka Alla idinka jabay. Ilmo kaba yarow, kabtiina kor Alla u tuur, cuquba Alla idinku rid, calaama Alla idinka muuji. Xoolahaas xaaraanta daldalanaysaan Alla idinku cadaab. Falaa tucjibka amwaaluhum walaa awlaaduhum, inamaa yuriidu Allahu liyucadibahum biha fi lxayaati addunya. Adduunka Alla idinku cadaab, aakhira horteeda Rabbi idinku cadaab, Rabbi idinku cadaab. Balaaya idin aamintay, balaayaan soo dhowaystay. Wataa meesha waa cidlo, waa laga kala carar. Ummaddii ka kala cararta makhaayadahoodii iyo qurunkoodii, ummaddii ka kala cararta. Wataa ummaddii waa ka kala cararta. Maanaa ka ciirshay ummaddii. Dulmigii baa la arkay, waa laga kala carar. Ummaddii oo dhan, Soomaali community oo dhan baa aragtay dulmigii, laga kala carar. Eber wataa cidlo, aa loo kala carar. Cid wax ka gadata male. Maxaa yeelay waxaa la arkay hantideediisa u burburiyeen. Bal nin hantidiisa burburinaya ka war. Yukhribuuna buyuutahum biaydiihim wa aydi almu'miniin. Gacmahooday ku burburiyeen businesskoodii. Alla idinku burburiy adduunka aakhira horteed, Alla idinku cadaab. War wuxuu tuugsanaa oo xaaraan qutaysana oo daalimsana oo tuugsana. War bal qof aan soo dhoweeyey meeshan aan ku soo rafaaday 6 sano, aan ku soo rafaaday, aan ku soo rafaaday oo aan soo dhoweystay, yaa anigii saa ii galeen. Ha qoortu noo galo, qoore sagaaraan ku haynaa, dam baan ku haynaa. Wataa lagu kala carar meeshii, qof wax ka gata ma leh. Rabbi adduunka idinku cadaab aakhira horteed. Saad ii lugoyseen oo ii khayaanteen oo ii dhibteen oo maaragtay murugada ii geliseen, Alla idin geli.